Madaxweynuhu dhowr arrimood oo waaweyn buu ka hadlay. Arrimaha uu ka hadlayna arrin ka midii waxay ahayd Etoobiya waa iska dhicinaynaa iyada dagaal nagu soo qaadaysa. Marka kolley mushkiladdii Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysay inay weli jirto oo war sheegaya dhexdhexaadin iyo arrimo noocaasi inay jiraan, inaan arrinkaas meesha ka muuqan baa muuqata. Marka Etoobiya wuu u goodiyey isagoo warka u dhigayay inay iska difaacayaan Etoobiya hadday dagaal kusoo qaado. Sidoo kale iyana waxaa jirtaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka hadlay dalku wuu midaysan yahay. Wuxuu tilmaamay dalka Soomaaliya inuu midaysan yahay, doorasho qof iyo coda inuu qabanayo. Madaxweyne wuxuu kaloo ka hadlay inuu argixisadii la dagaalankeedii guulo badan ka soo hooyey, inkastoo khasaare jiro, khasaarahaas oo isaga qudhiisa uu ku cudur daaray. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya arrimaha uu runtii ka hadlay waxaa ka mid ahaa inay jiraan kooxo uu ku sheegay inaanay maalin qura dhihin argixisadaha lala diriro, laakiin dadka Soomaaliyeed raba inay arrimo siyaasadeed kala hadlaan, oo iyaga qudhoodana waxoogaa u guudiyey. Marka bal waxaan u yeedhayaa adeer Axmed, haddii uu dhegeystay khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya, bal wixii uga baxay inuu inala wadaago. Soo dhawaad, adeer Axmed.
Suldaano, waan dhowahay, waanan idin salaamayaa dhammaantiinba. Ciid mubaarak horta marka ugu horeysa, ciid mubaarak. Ilaahay wakun kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciiddaa ciideeda ay nagu gaarsiiyo caafimaad iyo bashbash, ummadeennana Ilaahay nabad iyo caafimaad ka dhigo, caqligana Allah inoo daayo. Horta waan dhegaystay madaxweynaha khudbadiisii, laakiin waxyaabo waxaad moodaa riyo inay tahay oo dee hanjabaadaha ka muuqday, doorasho qof iyo codaa ka muuqatay, dalku uu midaysan yahay baa ku jirtay. Waxaayoo dhan waa iska dhibay ahayd oo dalku ma midaysna, oo dee inta isagu huu yaqaano Soomaaliya ma wada jirto mana wada joogto. Inta isaga hoos timaada ee uu xukumaana isagu uu isleeyahayna dee nabad kuma wada noola mana wada jirto, oo hadda ayayba karaar qaadanaysaa xumaan iyo nacaybsho iyo dagool. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay dee isaga malaha riyuu ku jiraa, aniguse ma rababa in lagu mashquulo. Suldaanow, waxa ka wanaagsan ninba meeshiisa inuu ku mashquulo, horumarka ummaddiisa inuu ku mashquulo, oon haddayn laysku wareerinin, waxaanan soconaynin inaan laysku wareerin. Soomaalinimadaa haddii la dhisayo dhismayso, dee marka ay dhisanto baan wax ka odhanaynaa insha Allahu tacaala. Marka aan aragno wejigeeda oo caafimaad qabana waxbaan ka odhanaynaa, laakiin wada hadal iyo ka dhursugid laga dhursuga iyo waxaasi dee wakti bay ummadda Somaliland wakti bay ka riday. Waxay ka riday inay iyagu xitaa cadhoodaan oo iyaga laysku hor keeno. Waxay ka bilowday arrimahaasi waxa keenay ka dhursugidii waxaan dhalay ma dhalaysa, siyaasad ma dhalaysa oon dhinacna u soconin oo qabyaaladaysan oo soomaaliyeysnayn oo soomaalinimadu ay tahay shay lagu been abuurto oo been laga sheego, oo weliba hadda iminka gaadhay inuu isagu bixin karo dadka barkiis soomaalinimada, inay dad siin karaan dadna ka saari karaan. Marka arrimahaas waa arrimaha ina lugooyey ee ina halladaadiyey. Waxa ka fiican war innagu maxaan wada qabsan karnaa, maxaanse kala iyo maxaanse wada yeelan karnaa, horumarka ummadeenna xaggeen geynaa, sideen uga wada qayb galnaa baa ka habboon. Anu ma qabo nimankaa koonfurta shishe jooga in lagu mashquulo, inse layska ilaaliyo ayaan rabaa oyna ina gaadin. Waayo dee madaxweynuhu waa kaa hanjabaya, dadka wuu hanjabayaana number one ka nahay, wayna sidaa ogaataan, number kow baynu ka nahay. Waxaad aragtaan caqli meesha yaalla ma jiro. Waxaad aragtaan madaxweynihii, waad aragtaan dowladdiisa, waad aragtaan baarlamaankiisa, waad aragtaan, waxaad aragtaan oo kale kuwa miidiyaha uga dooda ka difaaca. Caqliyadda meesha taallaad aragtaan, garaadka meesha yaalla waad aragtaan, coqoonta meesha taalla waad aragtaan. Dee anigu ma arko coqoon lagu wax laga xitaa la falanqayn karo oo faalo laga bixin karo. Waayo wuxuu haddii caqligaaga uu qaadi kari waayo Waa laga kici jiray meeshaas, oo waa dadkii la odhan jiray, "War wuxuu muxuu ku hadlay?" weeyaan. Dee hadduuna caqligiisu caqligaaga ka u jawaabi karaynin, waxaad uga jawaabta malo, dee carruur baad noqoni, amba waxaad uga dhaadhici wax dee aad anan faa'iido lahayn oo caybaad ka dhaxlay. Sida miidiyaha bay naga hesha marmar dadka isaga difaacay intay halkan kuu soo fadhiistaan ay ku caayayaan, amba ay kaa qorayaan waxyaabo badan, ay kolkol Soomaalida kaa saarayaan, Soomaali diid ay ku odhanayaan. Soomaalinimada yaa bixiya? Ma iyaga yaa awood u siiyey inaan anigu Soomaali diid? Waan u dhashay, aabbahay baa Soomaaliya, awowgay baa Soomaaliya, hooyaday baa Soomaaliyada. Iyaa iyaga siiyey awoodda aniga Soomaali diid ay u odhanay? Haddaan siyaasadooda naco, ma Soomaali baan diiday? Ma Soomaalinimadaan ka baxay? Mi Soomaalinimadu way ballaaran tahay, Soomaalinimada kamaanaan bixin. Aflagaadadu dee ma dhisto wax, cidna ma soo dhaweyso. Marka laftanaga waxay doonaan ha yidhaahdaan, waxaa doontaan ku hadla dhaha, xor bay u yihiin, laakiin faraha ka qaada, danaheenna inoo qabta. Madaxweynuhuna shalay dee isagu wuxuu isleeyahay malaha intellectual baa taho, siyaasad caqliyaysan baad ku hadlaysa, laakiin waxaad eegtaa bal markay isaga iyo kolkuu kursiga ku fadhiyo dadka la hadlayana eega waxa uu hanjabaadda uu bixinayo. Markay isaga iyo Mahad Salaad iyo isdhex iskarab joogeen, maxaa la Sanbalowshana, bal sawirkaa qudhiisa eega idinkoon hadalladooda eegin. Macno alliya macno maanta meeshaa yaalla oo Soomaali ku dhiiran karto ma jirto, oo la odhan karo bal ha la dhegeysto. Wada hadalna yaan lala gelin dadkaas, yaan lala hugmin, afkana yaan loo furin. Waxeenna inoo qabta, danaheenna ka habboon, ummadeenna iskuuladooda, caafimaadkooda iyo quruxdooda. Adduunyadana waa in loo qoro. Waxay adduunyadu kolley iyadaa sadaqad la baxdo na siisee, wixii sadaqadayna siinayso annaga akoonyadeeda ku shubto. Sidaas waa intaa laga xisaabtamaa, waa in aqoon iyo caqli innaguna aan ku shaqaynaa oo waxaan oo dhan ka gudubnaa. Anugu intaasaan odhan, hana ku wareerina khudbadiisii habeen.
Hal su'aalun baan, adeer meel wanaagsan baad dhigtay. Hal su'aalun baan ku weydiinaya, adeer Axmedow. Su-aashaasi waxa weeye, warka ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa waxaanu qabanaynaa doorasho qof iyo coda, oo dhici mayso doorasho aan qof iyo cod ahayn Soomaaliya ka dhici mayso. Marka ma kula tahay labada sannadood ay nagu soo aadan, marka waaqaca la eego ama la qiyaaso, inay suurtagal tahay dalka Soomaaliya ee uu tilmaamay in laga qaban karo doorasho qof iyo coda?
Horta dalka Soomaaliya doorasho cod iyo qofka lagama qaban karo inta isagu sheeganayo, inta uu leeyahay Soomaaliya la yidhaha waan xakumaa, lagama qaban karayo. Somaliland lagama qaban karayo doorasho oo isagu kama qaban karayo. Puntlandna kama qaban karayo. Gobollada dhexena in badan kama qaban karayo. Koonfur Galbeed dee saddex magaalo laga qaban karaa hadday ogolaadaan, lagama qaban karayo. Doorasho qof iyo coda markaad leedahay, waa inuu qofka tuulada ka codeeyaa. Gobol kastaba waa in at least 10 sanduuq la dhigaa. 10-kaa sanduuq waa inuu qofku iman karaa, uu ku codayn karaa. Jubbaland dhul badan baan lagu codayn karin oo gobol dhan baan laga codayn karin oo Bu'aala ugu horeyso lagama codayn karayo. Madaxweynuhu markaa wax kama xishoonayo ummadda Soomaaliyeed, caqligoogana kama xishoonayo, garashadooda kama xishoonayo. Waayo aniga siduu cod iyo uga qaban doonaa, bal Awdal siduu uga qaban doonaa doorasho qof iyo coda? Cid garan karta ma laha. Isaguna ma sheegi karo, ma iman karo, ma keeni karo. Waxaad arkayseen sheekhayagii ugu weynaa, Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar, baa maanta ka hadlayey, jimcihii la hadlayay madaxweynaha oo lahaa hagaaji waxoo doorasho ha la qabto oo cunfiga iyo la iska daayo. Markaa dee waxa muxuu ku qancin doonaa ummadda reer Awdal iyo Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar? Siduu ugu tegi doonaa? Waa su-aalaha meesha la isweydiinaya wey. Ma isdiluuna odhanaya? Isdili mayno, horaan u sheegay, isma dilayno, dib isku dili mayno, laysku kaayana diri maayo. Marka Xasan, waxaan u sheegaynaa, adigu meesha aad ka fulinayso doorasho qof iyo coda eed beenta u sheegi karta ka samee, intaasaan odhanayna. Laakiin kama dhici karto Soomaaliya doorasho qof iyo coda. Xamar bayna ka dhici karin, Afgooye iyo Muqdisho intay isku jiraan labadaasayna ka dhici karin doorasho cod qof iyo coda. Marka waan idiin soo celiyaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Adeer, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waana kugu soo noqonayaa.
Hadalla cajaa'ib aad halkan runtii ka tiri. Bal waxaan iminkana fursad siinaya intaanan Towba u dhiibin Sheekh Cabdallah. Guddoomiye, soo dhow. Okay, Cabdallah intuu soo mashquulka ka soo baxayo, Towba, khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya haddii aad maanta dhegaysatay, maxaa kaaga baxay? Waxyaalihii uu ballan qaaday maxaa se suurtagala bay kula tahay?
Ha, waa idin salaamaya horta. Ciid mubaarak. Kulligiin meeshaa joogtiin, nabad ku ciida. Sultan, waa mahadsantahay su-aashaada. Ani waxaa aaminsanahay horta ummadda Soomaaliyeed baahi waxay u qabaan inay doortaan, doorasho helaan, one man one vote. 30 sano ay soo socota dowladnimadeena. Meel kastana waxay ku haminaysaa inuu helo qof asaga matalaya. Marka madaxweynahan waa mandatekiisa ku jirtay inuu wadanka gaarsiinayo one man one vote, inuu khawaariij la dagaalamayo, inuu dastuurka dhammaystirayo. Intaasna waa maanta wuxuu ku taagan yahay. Waxaan arkaynaa khawaariij in laga saaray dhulka waa seeti oo ugu badnaan inta ay haysatay oo ilaa Hirshabelle oo less than 10% ay hadda joogaan. Waxa waaye haddana Galmudug waa aragteen, Muqdisho waa lagala dagaalay oo maanta waa aragtaan Muqdisho nabadda ee iyo raanaynta dowladnimadii oo faaftay oo ewel kusoo waxay ku koobneed, waa la yaqaanaa zone 1 iyo zone 2 ay kala haysatay Muqdisho. Oo hadda waxaa yani dowladnimadu way faaftay, xataa ay markino ay jidkii ay Turkida ay dhisayeen xataa ay furi waayeen Afgooye agtiisa ahay. Marka horta inaa intaas iqirno waa muhiim, because haddaa rabta inaa qofka aa gar la dhigatid, wuxuu wanaag sameeyen waa inaa u qirtaa. Wixii la raban in lasii hagaajin hal iyo labo, laakiin negativity-ka badan oo la dhaho waxaa ma dhici karaan, dee ani sax uma arko. Yani shal waxaan ogen in la dhahayo khawaariij lagama guuleysan karo. Dhulka ugu badnaayna maanta khawaariij waa laga saaray oo aragtaa Xaradheere oo 15 sano ay khawaariij haysatay iyo dhulkaas oo dhan oo maanta high school ka furmay, ee ilmihii school u dareerayaan. Waa aragtaa Ceeldheer intay ka haysato waa ujeediin, markiina maxaa la dhahaa isheeg, Galmudug intay ka haysato waa aragtaan, Hirshabeelle. Marka waxaan ma dhici karaan dee sax ma ahan, way dhici kartaa. Ani waxaan aaminsanahay hadduu hadda xooggiisa ugu tirada badan uu saaro, maxaa la dhahaa isheeg, khawaariij inuu ka guuleysto, inta yarta ay ka haystaan uu ka baabi'iyo xoogoodan. Waxaan ognahay khawaariij inay iskugu geynayso dagaalka hadda meesha lagala jiro Hirshabelle iyo Galmudug koonfur Galbeedna ee markino maxaa la dhahaa sheeg aysan ku haysanin, maxaa la dhahaa, tawar badan markaas ka bacdi ay ku haysan doonin. Marka Ilaahay raxmadiisa lagama sabree, yani mucaaradnimadu waa xalaalan. Waxaan aaminsanahay inuu ku guul gaar oo ku guuleysan karo inuuna gaarsiiyo one man one vote. Even hadduuna gaarsiinin one man one vote, uu keeni karaan mid uu asaga tan uu hadda kusoo baxa maynatu ka roon xoogaa yar. Marka aniga we are hopeful markino inuu ku guuleysan karo one man one. Waxaan ku doorano oo markino oon kaga fadhino oo ay ka mid ahayd, maxaa la sheeg, deadlinekiis. Haddii la dhaho Somaliland iyo Puntland kama dhici karto, hor Somaliland iyo Puntland isku xaalad kuma jirto.
Waxa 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 Towba, adigoo halkaa kasii wadanaya hadalkaaga, haddaan su-aal kaa weydiiyo, dad badani waxay rumaysan yihiin madaxweynaha Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu xataa tilmaamay in dowladaha hoose iyo minishiibiyada iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtay doorasho qof iyo coday iyo xaggaa la aadayo.
Somaliland ka hadlaysay.
Marka ma kula tahay magaalooyin badan oo koonfur Soomaaliya ku yaalla haddii doorasho qof iyo coda la aado oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho inay suurtagal tahay qabaa'ilka Soomaaliyeed ee haddeer sheegto uu Towba ka mid tahay in haddii Alla ka dhigayo dariiqa laga leexiyo oo ummado kale meesha kusoo baxaan? Arrintaas waxoogaa ma laga cabsi qabaa in xisaabtu ay hadhow tolo gadaal ka xumaato?
Suldaan, horta hoosta igugu dhigto Tooba kamid tahay tiraan. Tooba waxay kamid tahay maamul goboleedka Galmudug, kheyr Allah ku siiyo. Maxaa la ii sheeg, Muqdishona waxaa joogaan dad aan Galmudugna ka tirsaneen, Hirshabeellena ka tirsaneen, Koonfur Galbeedna oo celish biyaha waxba ka raadsan karin oo xildhibaanba lahayn oo intaas tiradooda leeg tahay. Marka in ay ku guuleysan karaan, why not? Maxay ugu guuleysan karin inay soo doortaan ayaga wax matalaya? Because baahida ay u qabaanba federalismka fiiri in la dhaadhiciyaa loo baahan yahay. Annaga waxaan qaadan waxay tahay waa federal sooma. Haddii federaalka maxaa la dhahaa ii sheeg loo baahan yahay in la hirgeliyo, Dee waa inaan ku dhaqaaqnaa in dowladnimadii federalismka la dhaadhiciyo oo ilaa munishibiyada ee markino ee maxaa la dhahaa la gaarsiiyo oo dad kastan ay helaan wax ayaga matalayo oo markino maxaa la dhahaa ii sheeg ay ku kalsoon yihiin. Marka way gaari kartaa. Muqdisho shalay waxay ahayd maanta way ka bedelan tahay, berrina way kasii fiicnaanaysaa. Marka idinka waxaa u malaynayaa negativitkiina wuu badan yahay, laakiin horta waxaa fiican markaa mucaarad tahay inaa mucaarad meer leh aad tahay, you see. Oo madaxweynaha wax badan ma bedelay oo wax badan ma sameeyey? Ha, ma inkiri kartid, ma inkiri kartid maanta Muqdisho inay nabad tahay ee taraafikada ilaa iyo markino maxaa la dhahaa meel kasta ay tegayso oo parking meel kasta baabuur dhigata oo laguga canshuuraayo, inay canshuurta ballaaratay, inay dadka nabadgelyadoodii ay improvement samaysatay, samaysmatay oo markino maanta nabad lagu kala mushaaxayo, in cabsi laga qabin oo markino xalay waxaan dhegeysanaya ganacsato oo reer Bakaara ah oo ku dhahaya 300,000 aan la laafiyoonayna, you see, jidka ma la haysanin shal waxaas, maanta waa la haystaa. Marka waxaas idaada khiri karin mucaaradnimada meel ma gaaraysa, because annaga xaaladda lagu jiro waddankeena kulligeen waa ka warhaynaa. Marka mucaarad markaa taa waxaa ku fiican wixii dadka maskaxdooda la falgalayo oo aad ka aragta dulduleelo inaad farta ku fiiqdid. Laakiin haddaa tira waxba ma dhicin, waxba ma jiraan, ninkaa Muqdisho yani waxaa la hadloosaa, moogtahay, dad waaweynaa la hadloosaa, wax aqriyaan, wax markana wax dhegeystaan oo intaa ogtahay in ka badan haddee doonaa og. Marka wax maskaxda la falgalaya inaad soo tuurtaan waa fiicnaa lahayd. Marka Muqdisho waxay u baahan tahay, waa sax, inay isdoortaan, wax matala helaan. Annaga dhanaa baahidaas qabno. Maalin kasta waxaan isku haysana waxay tahay oon leenahay xildhibaankaas annaga ma soo dooranin, waa xildhibaan lagu shubtay, waa kani kani kan. Why not? Maanta opportunitydaa haystaa madaxweyne leh maanta waxaan kasoo saaraya in aad doorasho gashaan oo qofkii idinkiin idin matala aad doorataan, oo annagana haddaana dooro weysaan tiraahdan ordiska dhaqaajiya, waa dhaqaaqaya, waxba idinkuma haysto. Maxaan jaaniskaas u rabin? Shalay soo meehan waxa u qeylinaynaa u oynaynay waxaan rabnaa inaan doorano. So Puntland meel shalayta waxay dhahayeen waa is dooranayna, oo Somaliland waxay ku faanaan anaga doorashaan nooga dhacdo. Why not? Marka dadkan reer Koonfur yacni ma dadkay kay xun yihiin mase maysan samaysan karin? Shalay waxaa lagu eedeynaya Muqdisho nabadii ma rabtiin, nabadgelyada ma rabtiin, idinkaa khawaariij ma arkin oo ka mas-uul inay kor saarnaato, nabadiina idinkaa ka shaqaysanaynina. Maantana waxaa lagu eedeynaya inay maxaa la sheeg aysan gaari karin one man one vote, you see. Marka idinka waxaa haysataan iyo quruxdaa haysataan, kala dambeyntaa rabtaan oo inaa markan doorataan qofka idin matalaayana, waxa idinka rabtaan dadka walaalkan waa la rabaan. Waxaan leeyahay Muqdisho xaqa u leeyihiin, wayna gaari karaan. Maanta nabaday haystaan, hadday sii abaabulaan berito waa kasoo baxaya ilaa imnishibeeda nin markan ama naag maxaa la ii sheeg maxaa la ii sheeg matalaysa inay meesha kasoo baxdo. Midda kale, annaga waxaan rabnaa 4.5 inaan hawada ku cunno oon ka maxaa la dhahaa iska saarno. The only way aan 4.5 nina half a man, half full a man aan uga tegi karnana waxay tahay inaan doorano qofka anagana matalayo oon isku raacno ninka qofka aan dooranayno, inaan ku raacno maxaa la dhahay sheeg ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo waxqabadkiisa, markino asagoo la fiirinayn qabiilka oo yahay. Marka we are aiming that. Marka annaga hopeful aan nahay, ma dheheno waxaan ma suuragelayaan. Xataa haddee termkiisa hadda Xasan Sheekh Maxamuud markin uu gaarsiin waayo, mid yar oo ka yamyamsan hadduu gaarsiiyo tii uu kusoo baxay oo ka fiicana, we are markino hopeful markino inaan tan labaad markino kan kaloo imaado aan ku gaari karno. Marka ummadda Soomaaliyeed u baahan yihin waxay ayaga doorteen. Marka ani waxaan aaminsanahay in la gaari karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Towba. Waa niyad same iyo waxaa kaa muuqata haddii Alla ka dhigayo inaad dee uun rajo wanaagsan qabto, waana arrin fiican, waa soo dhaweynayna rajada wanaagsan dadka muujinaya. Bal waxaan rabaa inaan fursad siiyo Samatar Cabdisalaamna, waa soo dhaweynayaado baryahan degal fadhiyo waa barnaamijkan Waayo Arag iyo Waayaha Maanta, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo arrimaheeda runtii si fiican doodiisa uga qayb qaata. Samatarow, haddii aad dhegeysatay warkii madaxweynaha Soomaaliya oo muddo dhowr iyo 20 daqiiqa anigu aan ka dhegeystay Garowe Online, arrimo badan buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay dastuurkii dhowaan la ansixiyey, wuxuu ka hadlay la dagaalanka argagixisada, wuxuu ka hadlay dalka Soomaaliya oo uu tilmaamay inuu mid yahay maanta oo midaysan yahay. Wuxuu ka hadlay Etoobiya iyo ishayntooda oo uu ku tilmaamay in Etoobiya iyadu Soomaaliya damaacisan tahay, laakiin aanay Soomaaliya ku socon. Arrimo badan buu ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu ka hadlay doorasho qof cod iyo qofa. Weliba wuxuu ku goodiyey ma dhici doonto doorasho aan qof iyo cod ahayn. Halkaana waxaad moodaa in ay jirto cid diidan doorashada iyo qof iyo coda inay dalka ka dhacdo oo kaga aragti duwan arrintaas, halka isagu doonaya in doorasho qof iyo codi ay dhacdo. Soo dhow, Samatar.
Asalaamu calaykum. Waran waan idin salaamayaa Suldaan iyo Soomaaliya inantaa igu qoran tahay. Ciid mubaarak baan horta idin leeyahay dhammaantiin akhyaartiin dhegeysanaysa. Ilaahay bishii barakeysneed aynu soo qaadanay ajirkeedii hayna siiyo. Intaa kabacdi waniyow Xasan Sheikh hadalkiisa waan dhegeystay. Horta marka ugu horeysa Suldaanow, doorashada uu yidhi doorasho qof iyo codaa dhacaysa way ka go'an tahay, waanu qabanayaa. Madaxweyne waxaa soo baxaya, madaxweynaha horta, madaxweynaha la dooranayaana horta waa isaga, isagaa soo noqonaya, waxaana dooranaya reerkiisa. Qorshaha uu wataa waxa weeye in Galmudug iyo Xamar ay doorashadu ka dhacdo qof iyo codka ahi. Marka haddii doorashada la doonaya ay tahay doorasho madaxweyne ay Soomaaliya soo dooratayna, dee suurtagalka ma aha Soomaaliya, waynu ognahay. Laakiin waxa soo baxaya oo soo noqonaya Xasan Sheikh oo reerkiisu soo doortay. Qorshaha uu wato ee uu ku hanjabayaana waa kaa weeye. Suurtagalla kama aha doorasho kale oo aan taa ahayn Soomaaliya maanta. Soomaalida midaysana uu sheegayana anugu dee Xasan Sheikh wuxuu u yaqaanaa sidaan filayo reerkiisa. Reerkiisu maanta waa midaysan yahay, alxamdulilah. Mar haddii reerkiisi midaysan yahay, qoladii maaragtay maxaa ahayd Koonfur Galbeedna wuxuu ballan qaaday malaa inay maaragtay iyaguna ay kusoo baxayaan maaragtay ra'iisul wasaaraha, maadaama ay uu doonayo dhulkoodana inuu sidii qaabkii uu gaarsiin karaba wuxuu gaarsiiyo codka. Cidda reer Koonfur Galbeed ee Xamar joogtana ay isaga ugu codeeyaan. Markaa ninkaasi niyow qorshaha uu isu geystay waxa weeye inuu reerkiisu soo doorto oo intaa reerkiisu degay ee Galmudug iyo Xamar iyo Jowhar iyo intaa uu sanaaduuq dhigto uu mar labaad soo laabto. Laakiin madaxweyne ay Soomaali soo doorato oo Soomaali oo dhan soo dooratay oo qof iyo cod lagu soo doortay 2 sano gudahood Soomaaliya xaaladeedana arkayna dee logic maaha. Marka xisaabtaasuu ninkan isu geystay. Dee ma garanaya nin reerkiisii soo doortay siduu dee Soomaali madaxweyne ugu noqonayo, u xukumayo, ugu hoggaansamayaan. Taasi waa su'aal kale. Laakiin xisaabaadku isku dhufsaday ee isu geystay waa sidaa. Soomaalida midaysan uu sheegayana waa reerkiisii oo maanta u midaysan. De marka anigu arrintaas sidaasaan u arkaa, Suldaan, oo aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Waad mahadsantahay Samatarow, waa adigana waa soo dhaweynayna runtii aragtidaada iyo fikirkaaga. Intaanan Cabdisalaan u yeedhin oon rabo inuu arrimo badan wax ka yidhaahdo, bal Diiriyaan isna haddii uu dhegaystay warkii madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisii ama uu akhriyey haddii khudbadda madaxweynaha la qoray. Diiriya, soo dhowow, maxaa kaaga baxay warkii madaxweynaha Soomaaliya maanta?
Ridwan aad, Suldan, aad baan kuu salaamaya. Waa idinla jooga, wax yar waa mashquulsanahay, odayaasha kale si insha Allah waa idinla jooga.
Waayahay, Cabdisalaan, soo dhowow. Madaxweynaha Soomaaliya maanta arrimo badan buu ka hadlay. Waan hubaa warkii madaxweynaha adigu waad dhegaysanaysaa oo nin aad haddii Alla ka dhigayo ula socdo baa tahay warka madaxweynaha iyo dhaqdhaqaaqiisa. Maxaa kaaga baxay? Suurtagalse ma tahay Soomaaliya in doorasho laga qabto qof iyo coda 2026-ka marka madaxweynahan waqtigiisu dhammaado?